Xamse Maxamed oo ah wiil Soomaali ah kuna nool magaalada Willmar ee gobolka Minnesota ayaa ku soo shaacbaxay ciyaarta kubadda cagta Maraykanka ee loo yaqaano NFL oo ah tan waddankan loogu jecel yahay. Minnesota waxay hore u soo saartay Ilhaan Cumar oo noqotay xubin ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Hase yeeshee, waxaa lagu hanweyn yahay in Xamse uu isna noqdo xidig dhinaca kubadda NFL-ka ah. Jacfar Kukay ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Xamse Maxamed waa 17 jir Soomaali ah oo xidig ka noqday magaalada ay qoyskiisu degan yihiin ee Willmar, gaar ahaan iyo guud ahaanba gobolka Minnesota. Waxa uu ku caan noqday ciyaarta kubadda cagta Maraykanka. Dadka deegaanku waxa ay u arkaan halyeey. Marka uu magaalada marayana waxa ay isku dayaan inay u istaagaan oo ay hambalyeeyaan. Maxamuud Mascade oo VOA da u jooga Minnesota, dhinaca ciyaarahana aad ugu dhuundaloola, ayaa ka warramaya Xamse.
Xamse waa wiil dhalinyaro ah oo dabcan gobol magaalada Willmar degan, dugsi sare oo halkaa ku yaala ayuu usoo ciyaarayay. Sidoo kalena dadka Soomaalida gobolkan degan waxay u arkayaan wiil iyaga ka mid ihi inuu dhinacii ciyaaraha NFL-ka Maraykanka uu ku soo baxay oo weliba meel wanaagsan ka gaaray, dugsigiisa iyo magaaladiisana xidig ka ah oo aada loo jecelyahay. Weliba waxa uu ka ciyaaraya waxaa loo yaqaano difaaca dhexe ama linebacker, oo ah kooxda kale ee weerarka markay banooniga sidato ragga difaaca. Marka Xamza ka sokow in uu isagu noqday xidig dugsiyada sare ee gobolka Minnesota magac ku yeeshay, haddana dadka Soomaaliyeed, dabcan dhalinyarada isaga lamidka ee dugsiyada dhigtaahi, waxay u arkayaan inuu yahay qof ay ku hirtaan oo ay higsanayaan.
Xamse Maxamed waxa uu ii sheegay inuu dugsiga sare ku bilaabay ciyaarahan, markii ugu horraysana uu iskuulkiisa gaarsiiyey heer aad u sarreeya, arrintaasoo ah midda keentay in xidig gobolkiisa looga aqoonsado.
Yeah, for the first time in 30 years,
Markii ugu horreysay muddo 30 sano ah, iskuulkeenna wuxuu horyaalka ka gaaray heerka quarterfinalka, laakiin horyaalka waana looga guulaystay.
Championship.
Marka uu Xamse ciyaarayo kubaddan, garoonka waxaa xaadir ku wada noqda asxaabtiisa iyo xubnaha qoyskiisa. Hase yeeshee, Khadiijo Maxamed Jiirow oo hooyadii ah ayaa ka maqan daawashadiisa. Khadiijo kuma qanacsana in wiilkeedu uu ciyaaryahan noqdo, hase yeeshee si cagajiida ayay ku aqbashay inuu ku biiro ciyaaraha Maraykanka loogu jecel yahay.
Anigu waxaan u arkay, eedda, waa waxaan kuu sheegay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maadaama isaga uu maanta jecel yahay, waan u fasaxay. Wuxuu ka dheefaba waxsan Allaha ka dheefiyo, maasha Allah. Kollaba anigu waxaan jeclahay wuxuu isagu happy ku yahay. Aniga laakiin waxaan u arkay inaan wax iiga fiican jiro inuu caafimaad ii barto oo maaragtay yaan ka jecla.
Waaya Marka sow laguma sheegin in haddii kubaddan uu xirfad ka dhigto in uu keeni karo oo uu shaqayn karo lacagtii dhakhtarnimada uu ku shaqayn lahaa mid tobannaan mar ka badan?
Maya, ulajeedada waa markuu qofka shaqaynayo xoogiisa xalaal leh, wax suurtagaloo xalaal leh inuu ku shaqeeyo.
Xamse lafahantiisu wuu dareensan yahay rabitaanka hooyadii, waxaana muuqata in arrintaasi ay culays ku hayso.
Sax waaye. My mother, she wants me to focus on my education and school. Football really ma jecesho.
Hooyo waxa ay rabtaa in aan diiradda saaro waxbarashada iyo iskuulka, mana jecla kubadda cagta.
She doesn't like the physical aspect of it. Waxay rabtaa intaan school keliya aan ku focus gareeyo.
Hase yeeshee waxa uu rajaynayaa in mustaqbalka uu ciyaarahan meel wanaagsan ka gaaro, waa haddii uu ka tallaabo caqabadaha uu rumaysan yahay in ay weli carqaladayn karaan ka gungaarista yoolkiisa.
I wanna be successful in whatever I do, but inshallah, if possible, I'd like to go to the NFL, which is very nice, but it just depends on NFL 'cause you have to be very big and strong and really meesha la gaaray rag waaweyn baa jiro.
Waxaan rabaa inaan ka lib keeno ciyaartan. Waxaan rabaa inaan galo NFL-ka, laakiin inaad NFL-ka ka mid noqoto waxaad u baahan tahay in aad weyn tahay, xoog badanna leedahay. Aniguna weli sidaa ma ahi. Dad iga xabad weyn ayaa jira.
So I mean, I gotta work on getting bigger and stronger, and inshallah, la gaaray rag waaweyn baa jiro.
Waxaan jeclahay inaan feero weyn iyo xoogba yeesho, insha Allah.
So I mean, I gotta work on getting bigger and stronger, and inshallah, if I get to that level for the highest level of college football, then inshallah, I'm gonna try to work on going to the NFL if that's possible, inshallah.
Haddii aan helo heerka ugu sarreeya ee futboolka kollejkana, waxaan geli doonaa NFL-ka haddii ay ii suurowdo, insha Allah. Inkastoo ciyaartan lagu magacaabo kubadda cagta Maraykanka, haddana gacanta ayaa lagu ciyaaraa. Dadka waddankanna qiimo gaara ayay ugu fadhisaa. Waa kan mar kale Maxamuud Mascade oo noo sharaxa waxa ay ciyaartani tahay.
Jacfar oo ciyaartan American footballka la yidhaahdo waa dabcan ciyaar waddankan Maraykanka aada looga jecel yahay, dadka Maraykankuna ay tahay tay ugu taageerista badan yihiin. Tan kale waxay u arkaan ciyaartanu inay tahay ciyaar iyaga budo gaar ugu tuman ah oo iyagu ay leeyihiin. Waxaa intaa u dheer ciyaartan in ciyaartooyda ka ciyaara ay lacag aad u fara badan sameeyaan, ayna ka mid tahay ciyaaraha dunida kuwooda ee lacagta ugu badan ee lagu bixiyo. Tusaale ahaan, ciyaaryahanka lacagta ugu badan sanadkii qaata Waxa uu qaataa 22 milyan oo dollarka Maraykanka. Ciyaaryahanka lacagta ugu yar sanadkii ku ciyaarana waxa uu ku ciyaaraa 37,000 oo dollarka Maraykanka. Marka waa ciyaar dhaqaale ahaana lacag badan laga sameeyo, daawashadeeda aad dadku ay u jecel yihiin, isla markaasina dee ciyaarteeda kama dambaysta Super Bowlka la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamaa xafladda ugu weyn ee dunida loogu jecel yahay.
Hooye Khadiija diin ahaan oo keliya uma dhaliilsana ciyaarta uu wiilkeedu xariifka ku noqday, hase yeeshee arrinta u diiday in ay si fudud ku liqdo ayaa ah dhibaatada jir ahaaneed ee ay rumaysan tahay.